Sidaad u jeedaan, maantana dufcadii shanaad ayaa ka qalin jebinaysa. Ilaahay baa ku mahadsan. Runtii meeshaas baa waxaa weeye dad dhallinyaro ah baa macallimiinka ah oo ka shaqeeyo oo waqti badan geliyey. Way ku mahadsan yihiin sida wanaagsan ay usoo shaqeeyeen, waana sida looga baahan yahay qof kastoo innagayna ka midi inuu wax u qabto. Kulligeen wax baynu qaban karaa. Marka waa inii mahad celinaynaa, waana inii hambalyaynaynaa, waana inii garab taaganna. Marka waxaa laga shaqaynayaa waxa weeye waa kitaabullah sidii loo horumarin lahaa. Waxaan leenahay dadkan yaryar ee da-yartaa ee Qur-aanka maantay, maxaan ku dhahaa, dhameeyey, runtii waxaa ka gudubteen inaad maanta Qur-aanka dhamaysaan caqabadda u horreysay, laakiinse hadda waxaa laydinka rabaa inaad joogtaysaan oo Qur-aankii daa'im u samaysataan, sidaad ku xifdin lahaydeenna maanta aad keentaan. Maantay waa la ogyahay inaan Qur-aanka xifdigiisa inin weli gaarin, laakiinse xifdiga Qur-aanka laydinkaga fadhiyaa. Dadkii berri macallimiinta bedeli lahaana waa idinka baanu sugayna, insha Allah. Marka aad iyo aad waa mahadsantihiin sida wanaagsan aa wax u qabateen. Waxaan leenahay halkaasna waa inaad ka sii wadaan oo inin joojin dadaalka saad u wadaan. Waxaan idinka sugaynaa xarumo kaleeto oo badan inaad furtaan oo intaan idinku ekaanin. Sidii aanu shalay idiin garab taagnay baanu marina idiin garab taagannahay.